Soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida.
Sabtida ayaanu dhammaan gobollada ka samaynaynaa mudaharaad.
Waxay xukuumaddu isticmaashay oo ciidamada boolisku isticmaaleen provocation iyo waxa weeye buunbuunin iyo kabadbadin, xoog loo adeegsaday, rasaas loo adeegsaday, garaac loo adeegsaday, xadhig loo adeegsaday.
Subaxnimadii hore ee saaka waxaa magaalada caasimadda Hargeysa ka bilaabmay mudaharaad ay soo abaabuleen xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaasina ay horkacayeen hogaanka sare ee xisbigaasi oo uu ka mid yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Wadani, iyo sidoo kale murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro. Markii mudaharaadkani uu soo gaadhay bartamaha suuqana, ciidamadaha ammaanku waxay kala hortageen sidii ay u kala eri lahaayeen dadkaasi, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad labada dhinac ah. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a mas-uuliyiintii horkacayay mudaharaadkaasi uu ka mid yahay wasiirka hore warfaafinta Cabdilaahi Cukuse, waxaana halkaasi dhaawacay ay kasoo gaadheen Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo sidoo kale xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah hafayeenka xisbigaasi. Intaasi kadib waxaa warbaahinta xarunta Wadani ee magaalada Hargeysa kula hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana iclaameen maalinta Sabtida ah guud ahaan gobolada dalka la isaga soo bixi doono mudaharaad ballaadhan, kaasi oo ay ku diidan yihiin sida ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland aanu doorashada xilligeedii ku qaban, islamarkaasina uu rabo in muddo kororsi ku samaysto.
Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo xisbiga kale mucaaridkaaba iyo shacbiga Somaliland ee nabadda iyo horumarka jecel iyo jamaahiirta taageerta mucaaridka dhammaantood, waxaan ku baaqaya oo u sheegaya isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta. Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed oo aanu doonaynay inaanu u warranno ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabado nool iyo gaasmaas iyo garaac iyo jirdil. Hablaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa oo intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo xabado noole ku dhaceen ayaa hadda dhakhtarka yaalla. Faahfaahinta dhammaanteed waxaa idin siin doona guddoomiyaha xisbiga. Dadka nabarrada gardarradii ku dhacay waxaa Ilahay uga baryaya inuu nabad gardarro uga dhigo, inuu caafimaad siiyo. Laakiin waxaan u sheegayaa qof kastoo dhibaato u geysta muwaadiniinta Somaliland waa lala xisaabtami doonaa, maalin baa cadaaladda la hor keeni doonaa. Ma dhuuman kartid, shacbiguna ku saamixi maayo. Shacbiga Somaliland waxaanu doonaynaa, mudaharaadkan ku dhawaaqaynaa waa mid silmiya, waa isu soo bax nabadeed oo dastuurku jideeyey oo xalaaleeyey oo aan xeerana joojin karin, cid kalena joojin karin. Awooddaas dastuurku siiyey shacbigu xaq bay u leeyihiin inay ka turjumaan waxa ay dareemayaan mar kasta. Waxaa ka warqabtaan dhaqaalaheennu halku marayo, maciishaddu halkay marayso, sicir bararku halku marayo, laydhkii halku marayo, biyihii halkay marayaan. Biyahana ma Sacuudi Carabiya laga keena? Maxaa loo qaaligareeyey? Biyadii Hargeysa ka soo baxa ceelasha waa la qaaligareeyey. Qofkii meel u badbaadsani ma jirto, noloshiisii muwaadinka cidhiidhi buu ku jiraa. Xaq buu leeyahay inuu taa ka turjumo oo shucuurtiisa muujiyo.
Labada xisbi mucaarad hore waxay u wargeliyeen oo xukuumadda ugu wargeliyeen iyo bulshadaba inay samayn doonaan Mudaharaad ama bannaanbax silmiya waa naga war sugayseen. Weli wakhtigiisii iyadaan la qorshayn ayay maanta muwaadiniin isxilqaamay oo xisbiyada mucaarad ka tirsan abaabul galeen. Waxaanay ku tala galeen madaxda xisbigu inay tacliimaad siiyaan, u sheegaan mudaharaadku sida u dhacayo, goorta u dhacayo, qorshihiisa inay u sheegaan. Maantase maalin mudaharaad aanu ku dhawaaqnay may ahayn. Markii dadku isu yimaadeen ee aanu ku tala gallay madaxda xisbigu meelay joogtayba in loo tago oo lala hadlo, waxay xukuumaddu isticmaashay oo ciidamada boolisku isticmaaleen provocation iyo waxa weeye buunbuunin iyo kabadbadin, xoog loo adeegsaday, rasaas loo adeegsaday, garaac loo adeegsaday, xadhig loo adeegsaday. Intaabana xaq looguma laha. Waxaa maanta dhaawacmay la taliyaha arrimaha saxaafadda musharaxa madaxweynaha Muniir Axmed Cigaal, xabad nool baa lagu dhuftay, xaqna looguma lahay. Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah, waa laba xildhibaan labadaasuba, xogaya ku-xigeen Aftax Siciid Jaambiir oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Caabi Maxamed Cabdi oo dhaawac soo gaadhay, Cabdi Maxamed Cabdilaahi oo dhaawac soo gaadhay, Maxamed Cali Cabdi iyo Marwe Xaliimo Xayd, Xamse Maxamuud Ismaaciil, Cabdiladiif Xuseen, intaasuba dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa sidaa la mid ah Maxamed Dhamme iyo Cali Axmed oo iyaguna dhaawacyo fudud soo gaadheen. Waxaa la mid ah xogaye Cawil Galaydh oo isna dhaawac soo gaadhay, gacanta xabadi kaga dhacay, isna xabad nool lagu dhuftay. Dadka noocaasa iyo inta aanu aqoonsanay ama na soo gaadhay, intaa na soo gaadhay waa intaa. Wixii kale na soo gaadhana dib baanu warbixinteena ka soo sheegi doonaa. Waxaa la xidhxidhay nambar badan ayaa la xidhxidhay. Intaase na soo gaadhay xildhibaan Salibaan Food, xildhibaan leh immunity aan dhibaato geysan, waa la xidhay. Wasiir hore Cabdillahi Cukuse waa la xidhay. Xogeeye Maxamed Faarax, xogeeye arrimaha gudaha, waa la xidhay. Xogeeye Cawil Galaydh isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadka aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo xisbiga UCID ah, xogeeye warfaafinta, jirdilla waa loo geystay, waana la xidhay. Intana soo gaadhay waa intaa. Xaq looguma laha in dadka muwaadiniinta ah ee dareenkooda muujinaya in la garaaco iyo in la xidho iyo in xabad nool lagu rido, midna xaq looguma laha. Dastuurkaa siiyey, waa xuquuq muwaadinku leeyahay inay bannaan baxaan. Waa annaga ku dhawaaqaynaa ninkii xabad soo qaadanaya iyo ninkii cirka soo duminayowba waa inoo sabtida. Muwaadiniinta waxaanu leenahay sabtida soo diyaargarow.
Kadib hadalkaasi ah in maalinta Sabtida ah ay magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka la isaga soo bixi doono mudaharaadkaasi, waxaa iyaguna magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu wehelinayay wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Saciid Sulub Maxamed. Waxaana ay sheegeen inaanay sinaba u dhici karin in maalinta Sabtida la isugu soo baxo wax mudaharaad ah, iyagoona uga digay dadweynuhu inay iskubaxaasi sameeyaan. Ciidamada ammaanka ayaana wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland faray inay tallaabo sharciga ka qaadaan cid kastoo isku dayda maalinta Sabtida ah inay mudaharaado isugu soo baxaan.
Saaka waxay idinka war haysaan in uu mudaharaad dhacay. Mudaharaadkaa saaka dhacay waa mudaharaad ka soo horjeeda dhammaan sharciyadda dalka lagu maamulayo. Waa mudaharaad mas-uuliyiintii hoggaaminaysay ee xusbiga UCID ahaa, xusbiga Waddani ahaa, musharaxii madaxweynaha iyo guddoomiyihii xusbiga iyo mas-uuliyiinta kale la socotay ba loola jeedo marka ugu horeysa in Somaliland deganaansha la'aani ay ka dhacdo, in bulshada caalamka loo muujiyo in dalka Somaliland uu galay xaalad qalalaaso. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa sidii aan hore u sheegnay codsigoodii hore ee mudaharaadka Ee anigu aan ka hadlay labada jeer ee dokumentkiisii iyo wixiisii oo dhan aanu soo bandhignay, waxa uu ahaa qoraal ka soo horjeeda sharciyadda dalka iyo qaabka loo dhigo, maxaanku dhahdaa, mudaharaadyada. Maanta mudaharaadka dabadii shirka jaraa'ida ay qabteen ee Cabdiraxmaan ku hadlaayo waxay leeyahay Sabtida ayaanu dhammaan gobollada ka samaynaynaa mudaharaad. Kaasina waa sharci darro kale oo ay ku dhawaaqayaan dhammaan gobollada ciidamada biliiska iyo ciidamada qaranka ee kale. Waxaan u sheegaynaa oo faraynaa in uu yahay mudaharaadkaasi mid sharci darro ah, cidda hogaaminaysaana sharci darro dalka ayay ku samaynaysaa. Marka waxaan leenahay dadkuna ha feejignaado.